Dadkii la dhibaateeyey oo Laascaanood lagu dhibaateeyey, horta waa u tacsiyadaynaynaa. Ilaahay janniya raxmaha siiyo dhallinyaradii iyo dumarkii halkaa lagu dhibaateeyey oo aanay cidina ka dhiidhiyin oo aanay cidina u damqan oo raggoodii daawanayaan oo aanay ka dhiidhiyayn. Waa u tacsiyadaynaynaa. Ilaahay janniya raxmaha siiyo. Waxaanu ka xunnahay dulmiga lagu hayo oo uu ku hayo maamulka Somaliland iyo dhibaatada Laascaanood lagu hayo oo maalin dheeli dhiiggoodii la daadinayo, dhiiggoodii la daadinayo oo aan laga dhiidhiyayn. Waannu ka xunnahay, waan la dhibaatoonaynaa oo waxaannu ka xunnahay maamul xumada halkaa ka jirta. Waxaannu doonaynaa midnimo, midnimaannu doonaynaa iyo Soomaalinimo iyo Hartinimo iyo Daaroodnimo. Dhiiggaana kacsan Ilaahayna ha idinla qabtaannu leenahay hooyooyinka iyo dadka dhibaataysan.
Waxaan halkan murugada la qaybsanaya walaalahayga lagu laynayo gobolka Sool, wadaadada, haldoorka, dhallinyarada maalin walba lagu laynayo. Hal mid ayaan odhanayaa ragga Dhulbahantee ee waxa weeye Somaliland ku jira ee Somaliland u hanqaltaagaya ee waxa weeye waxa la odasay u kala sarraysaa ragga Dhulbahantaan gaar ula hadlaya. Waxaa la yidhi ushi walaalkaa lagu dilay gumudkeedana aduu kuu yaallaa. Waryaala, kuwii shalayto idinla joogay ee idinla shaqaynayay waad aragtaan maanta meesha lagu laynayo. Waxa weeye idinkuna saasaa idin dambaysa. War waxa weeye maalin waa maalin. War maanta waa dhowdihiin, gobonnimada way dhowdahay. War fadhiga ka kaca, kii xil hayaa ha iska casilo. Waxa weeye kii guri jooga qoriga ha qaato, qurba joogta doolarka soo FIFA hubka soo gada. War maxaad sugaysaan? War maanta ama waa gobonnimo ama waxa weeye Laascaanood xoray ama xabaalgal. Maxaa kaloo yaalla maanta? Waxaan leeyahay dhammaan, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. War maanta ayaad ku eegaysaan.
Garaadadii layga laaguurtidii wacnayd darwiishkan ku dheeranaya dawladdii lawaa deegaanka hagaajiyo dawladday ka kaca, ka kaca wixii dhiiglow dhaqaaq. Waad aragtaan raggeennii sida loo gelayo. Innagaa isu keennay, innagaa isu kadnay. Waa inaynu shucuurteenna iyo xiniyaheenna muujinnaa. Waxaan waa maamulo, waa iska tegayaa, waa iska tegayaa. Ha u biqina. Waxaa laydinka rabaa raganimo, waxaa laydinka rabaa karti, waxaa laydinka rabaa xiniyo. Waxa weeye waa idin barbar taagannahay. Ha u biqina, waa idiin soo soconaa goosna. Ha u biqina baan idin idhi. Shucuurtiinna hala muujiyo. Waxa weeyaan innaga isu keenay maamulkii ka yimi waqooyi 30-ka sano joogay, iyagoo 8 sano idinla joogay. Ha u biqina. Waxa weeyaan garabkiinna gobonnimo iyo guul. Waa la dhimanayaa. Gobonnimo iyo guul, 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 guul. Waa idin
Kasiinaan waayay iyo gaajo ima gubayn, waxaan lagami waayay niman yahow gafka gasheen oo geesiyaasheen ibaad gebiya hoos digteen. Haddaad gacalow ninkii geesiyaba dishaan, idii gurmanaya maantuu galow guciyo, idii gurmanaya maantuu galow guciyo. Dhulbaanta waa koronkoro 1 iyo 2 miya korneela saray wataan kaarti niman dejiya. Wadaaday leeyihiin wiilal cadowga jara, wasiiray leeyihiin wiilal cadowga jara. Sidaa makiinada waxshiiday wax marinayaan, sidaa finiinka finiinkay u kulul yihiin. Walaahay walaahay rag loo dhaarto waa yihiin.